Saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaafka siyaasadeed ee dowladii Ahlusunna oo dagaal isku bedelay, guddiga doorashada Galmudug ee Sheekh Shaakir oo ku dhawaaqay habraaca soo xulista xildhibaanada, iyo layaab ka jira Dhuusamareeb, lacagtii ugu badneed oo dowladda keedkeeda ka maqan, iyo baarlamaanka oo ansixiyey miisaaniyaddii 2017-ka, Farmaajo oo gaaray Beledweyne xilli Muuse Suudi uu tilmaamay in guddiga gurmadka ay lacaga dhunsanayaan, Xildhibaan Cabildaad oo weji kale u yeelay dagaalka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaloo daawan doontaan Maxamed Binu Salmaan oo la tuhmayo inuu xiriir jecel la leeyahay Lindsay Lohan gabadha la yidhaahdo. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqdo si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay khilaafka siyaasadeed ee dowladda iyo Ahlusunna ayaa dagaal markan isku rogay. Degmooyinka Gurceel iyo Matabaan ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxaa laga soo sheegayaa xiisad u dhexaysa ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa qaybta 21aad iyo xoogag taawacsan hogaanka Ahlusunna ee bartamaha Soomaaliya. Khilaafkan oo soo ifbaxay maanta oo Sabti ayaa isku bedelay gacan ku hadal, waxaana dagaal goosgoosa maanta ay ka kala dhaceen degmooyinka Gurceel iyo Matabaan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka maanta ka dhacay Gurceel ayaa waxaa ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka Matabaan, kaasoo magaciisa lagu sheegay Bashiir Cali Bedel, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Ahlusunna ee halkaas ku sugnaa. Warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinta hesha ayaa sheegaya in ciidanka dowladda ka tirsan ee Matabaan gaaray ay gelbinayeen wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana halkaas isku rasaaseeyey ciidanka Ahlusunna iyo ciidamo watay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Sabriye. Xuseen Salaad Ibraahim, guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa ku eedeeyay askarta wasiirka inay bilaabeen xabado, taasina ay ka dhalatay dhimashada mid ka mid ah askarta booliska Matabaan. Waa waxba kama jiraan, ayuu u sheegay VOA-da markii la weydiiyey haddii ay soo hor istaageen inay gudaha magaalada galaan kolonyada wasiir Sabriye. Annaga dhankeena hal askari ayaa naga geeriyooda, ayuu raaciyey hadalkiisa. Dhinaca kale, tacshirad u dhexaysa ciidanka dowladda iyo xubno ka tirsan Ahlusunna ayaa laga soo tabiyey isla maanta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha ayaa ku eedeeyey wasiirka inuu duulaan kusoo qaaday Matabaan, waxaana uu sheegay in ciidanka Ahlusunna ay dhinac ugu sugan yihiin degmada ku taal xuduud ka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in iskoorimaadku yimid markii dagaalyahano ka tirsan Ahlusunna ay amreen in askarta hub ay dhigaan, taasoo keentay in isfahanwaa kadib gacanka hadal ay dhalisay waa degmada Gurceele. Goobjoogyaal kala duwan oo khadka teleefonka lagu wareystay waxay shaaciyeen in tiro shacab ah ay meesha wax ka dhaceen ka agdhawaayeen oo waxyeele ay kasoo gaartay xabadaha isweydaarsadeen labada dhinac. Xaaladda magaalooyinka ay shaqaaqooyinka ka dhaceen ayaa haatan ah mid degan, walow la dareemayo saameynta oo ah hadalhaynta dadweynaha oo aada u muuqata. Ahlu Sunna iyo xukuumadda ayaa isku maandhaafsan hanaanka loo maamulo dhismaha Galmudug loo midaysan yahay, waxaana iminka xaaladda ay u muuqataa mid lugaha la sii gelaysa dagaal oo gacanka hadalba sida hadda bilaabatayba ay muuqato. Haddaba, iyadoo ay taasi jirtana, guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa ku dhawaaqay habraaca soo xulista baarlamaanka. Guddiga doorashada maamulka Galmudug ee dhanka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku dhawaaqay habraaca loo muri doono xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Guddigan ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay soo xuli doonaan 54 xubnood, halka madaxda Ahlusunnana ay soo xuli doonaan 35 xildhibaan. Guddiga waxay sheegeen in lagu salayn doono xubnaha baarlamaanka Galmudug midkii Cadaado oo 89 mudan ah. Waraaqaad u dheer oo guddiga kasoo baxday waxaa lagu sheegay doorashada waxaa lagu qabanayaa dowlad goboleedka Galmudug. Waa in la qabtaa doorasho xoro xalaala u dhacda si cadaalada oo loo siman yahay. Ujeedadana waa in la xaqiijiyaa xaqa muwaadinka reer Galmudug oo uu leeyahay inuu doorto cidda u matalaysa hogaanka Galmudug iyo inuu isku sharxi karo xil siyaasadeed loona dooran karo, sida ku cad qodobka 29aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu yidhi waraaqdan. Nidaamka matalaada waa inuu ahaadaa mid furan oo qof kasta fursad u siinaya inuu ka qayb qaato habraacyadiisii iyo xeerarka. Muwaadin kasta oo xildhibaan noqonaya waa inuu buuxiyaa shuruudaha ku cad waxyaabaha soo baxa, ayaa lagu yidhi. Xildhibaanada golaha sharci dejinta waxay ka koobnaanayaan 89 xubnood, waxaana soo xulaya 54 xubnood. Waxaa soo xulaya odayaasha dhaqanka ee Galmudug 35 xubnood. Waxaa soo xulaya madaxda culimaadudiinka Ahlusunna. Dhinacyada soo xulaya xildhibaanada waa inay xaqiijiyaan qoondada dumarka iyo awoodqaybsiga beelaha Galmudug, ayaa lagu yidhi. Xalinta khilaafaadkii cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka qayb ayay ka tahay guddigan shaqadooda. Qabiil walba oo ka mid ah beelaha 11-ka ee reer Galmudug waxuu helayaa saami qaybsiga xildhibaanada tirada uu horay ugu lahaa oo 89-kii xildhibaan ee golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waraaqdan oo ku sixinaa guddoomiyaha guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug Yaasiin Sheekh Maxamed oo uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa waraaqdaas ku qorneed.
Baarlamaanka Soomaaliyana markan waxay ansixiyeen miisaaniyadda 2017-ka, iyadoo 33.7 milyan oo doolarna si sharci daraa loo isticmaalay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xisaab xirka miisaaniyadda 2017 ee uu ansixiyey baarlamaanka ay ku jirtay lacag ku dhow 38 milyan oo dollar oo aanan la ogeyn meel ay ku baxday, kana maqan xukuumadda. 33,700,000 oo dollarka oo si sharci darra ah xukuumadda ay u isticmaasha ayaa maanta lagu ansixiyey xisaab xirka 2017-kii. Lacagtaas waxay ka kala timid wadamada Sacuudiga 30 milyan, Turkiga 2 milyan iyo Imaaraadka 1.7 milyan. Lacagtaas kuma jirin miisaaniyaddii 2017 baarlamaanka ku ansixiyey. Xukuumadda sooma sheegin in lacagtaas ay soo gashay. Markii lagu arkay xisaab xirka ay soo gudbiyeen 2017, waa ay sheegi waayeen sababta iyo sida loo isticmaala, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada diiday ansixinta xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka. Dowladda federaalka ee hadda jirta ayaa ku dooday inay la dagaalantay musuq maasuqa, islamarkaana ay korar weyn ku samaystay dakhliga gudaha, laakiin ay ku fashilantay inay xisaab xir ku samayso miisaaniyadda sanad kasta inta aan la soo ansixin miisaaniyadda sanadka kale. Waxaana muuqata in xisaab xirka xukuumadda aan lagu qancinin xildhibaanada. Miisaaniyadda sanadkii 2017 oo gaaraysa 245,566,045 dollar ayaa dood badan ka dhalatay kadib markii xildhibaanada ay ku eedeeyeen hay-adaha dowladda inay si qaldan loo isticmaalay miisaaniyadda qaar, ayna caddeyn xisaab xirka iyo qarashaadka maqan halka loo isticmaalay. Waa xisaab xirkii ugu horreeyay oo ay samayso dowladda hogaamiye madaxweyne Farmaajo oo lagu dhaliilay tan iyo markii la doortay inaanu xisaab xir miisaaniyadeed sameyn, iyadoo sanadku uu ka harsan yahay muddo xileedkeeda. Khamiistii lasoo dhaafa ayay ahayd markii golaha wasiirada ay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2020-ka, taasoo gaaraysa 400 milyan lacag kor u dhaafaysa. 128 xildhibaan ayaa ogolaatay xisaab xirka miisaaniyadda sanadan, 8 xildhibaan ayaa diiday, 5 xildhibaan oo ay ka aamustay. Sidaas ayayna miisaaniyaddii ku ansaxatay. Waxaa kulanka ka dhex muuqday wasiirada xildhibaanada ku jira golaha wasiirada, waxaana ujeedku ahaa inay ansixiyaan miisaaniyadda sanadka 2017. Miisaaniyaddan waxay noqonaysaa tii ugu horeysay oo ay xukuumadda loo ansixiyo. Madaxweyne Farmaajona waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo ay harqiyeen daadad ka dhashay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Madaxtooyada ayaa ujeedka socdaalka Farmaajo ku tilmaamtay si uu u kuurgalo xaalad biniaadamnimo ay ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle iyo howlaha gurmadka iyo hay-adaha dowladda ay wadaan. Mas-uuliyiintan waxay shaaca ka qaadeen ku dhawaad 60,000 oo ruux ay ku barakaceen daadadka, xilli ay ku dhinteen tobanaan ka mid yihiin saraakiil ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u diisatay beesha caalamka inay maalgeliyaan xalka waara ee fatahaadyada kusoo noqnoqday Hiiraan. Sababta ay Beledweyne ugu soo lalaabteen fatahaadyada ayaa sida ay sheegeen xildhibaanayaasha waxaa loo maleynayaa magaalada oo ka hooseysa webiga. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk oo madaxweynuhu ugu sii horeeyay xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid u baahan in si wadajir ah wax loogu qabto. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada xukuumadda oo wafdiga ka mid ah, ayaa u mahadceliyey cid kastoo door wanaagsan ka qaadanaysa gargaarka. Goodax Barre oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha oo gargaar aan ku filnayn gaarsiiyey Beledweyne ayaa bulshada ku booriyey inay sii wadaan gurmadka. Iyadoo ay taasi jirto haddaba, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in lacagaha gurmadka fatahaadaha Beledweyne la doonayo in meel lagu hubsado. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid la aamini karo oo lacagahaas hadda loo dhiibo, taasoo qayb ay ka yihiin guddiyada gurmadka fatahaadaha. Culimmada ayuu sidoo kale tilmaamay in laftirkooda aan lagu aamini karin, balse keliya xawaaladaha qaarkood ay yihiin kuwa la aamini karo aan qofna loo dhiibin. Shacabka Beledweyne ayuu tilmaamay in ugaasi ay leeyihiin oo lacagahaas loo dhiibi karo, balse aan cidna lacagahaas loogu dhiibin. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa si cad u tilmaamay in guddiyada iyo wadaadada lacagahaas loo dhiibayo ay ku dhumayso oo ay aruursanayaan. Waxa uu golaha aqalka sare ka hor sheegay in ciddii lacagahaas qaada ay doonayso inay xadaan. Xildhibaan Cabil Daadna weji kale ayuu u yeelay dagaalka Siciid Deni. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xalay waxay si cad u sheegtay in la cafiyey xildhibaan Cabil Xasan Daad oo dhowaan su-aalo uu ka carooda weydiiyey madaxweyne Deni. Doornimadii wareysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay Cabil Daad in isagu uu mid dagaal gaara uu kula jirin madaxweynaha. Wuxuu Cabil Xasan Daad hoosta ka xariiqay inaanay marnaba ahayn kuwo guulwadeen u noqonaya madaxweynaha, balse su-aalaha ka guuxaya shacabka ayaga ay gudbinayaan. Hadalkiisa waxa uu qayaxnaa oo weli uu mabdi'iisa ku laaban muujinaya, islamarkaana uu sheegay in xalka u muuqdo jugjug meesha aada joog. Wuxuu xildhibaankani yahay mid lagu xaminayo inuu xiriir dhow la leeyahay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Maxamed bin Salmaan ayaa la tuhmayaa inuu xiriir jecel la leeyahay Lindsay Lohan. Waxaa sii xoogeysanaya warar ay warinayeen qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka oo ku saabsan xiriirka jecel ee qarsoodiga oo ka dhexeeya dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Carabiga Maxamed bin Salmaan iyo aktaradda Mareykanka ee Lindsay Lohan. Wargeyska Daily Beast ayaa wariyey in Maxamed bin Salmaan iyo Lohan ay aada isugu soo dhawaayeen bilihii dhawaa, islamarkaana uu caalamkoodu ugu duulinaya diyaaradihiisa gaarka, islamarkaana ugu qeyb qaadanayay hadiyado. Hadiyaduhu Maxamed bin Salmaan siiye Lindsay waxaa ka mid ah credit cardka ay ku jirto lacag badan.
Mar dad ku dhow Lindsay la weydiiyey waxaa ku jira xiriirka, waxay sheegeen in iyadii Maxamed bin Salmaan ay isgaranayaan, balse aysan bixin faahfaahin intaas ka baxsan. Dad arrintan xogogaal u ah kuna dhow dhow Lindsay oo 33 sano jir ayaa sheegay inay si joogta isku weedaarsadaan fariimo qoraaleedyo, balse waxay beeniyeen inuu siiya hadiyad lacageed iyo xiriir jeceel inuu ka dhexeeyo midkoodna. Dindi Lohan oo fadhigeedu yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa dad ku dhow ay sheegaan in la kulankeeda badan ee madaxda Carabta ay markasta abuuri karto warar xana oo ku saabsan xiriir jeceel. Qof kale ayaa iyadu ku dhow wuxuu yidhi madaxda Carabta markay arkaan waa ay waashaan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiisa wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.